Faraxsanahay inaan ku soo laabtay 6 sano kadib, halgan iyo ilduuf dheer kadib, inaan ku soo laabtay dalkaygii iyo dadkaygii anigoon magan ahayn, marti ahayn. Waxaan salaamayaa marka ugu horeysa guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiye Yaasiin Xaaji Maxamuud. Waxaan kaloo salaamayaa wasiirka arrimaha gudaha, Cabdalla Sandheere. Waxaan salaamayaa golaha dhaqanka Somaliland ee madasha taagan. Waxaan salaamayaa labada gole ee golaha xukuumadda iyo golaha baarlamaanka. Waxaan salaamayaa haweenka sharafta badan ee reer Somaliland ee ugu horeyso dumaashiday, inaabtiday Ubax. Dadka reer Somaliland, waxaan rabaa inaan fariin guud diro. Aniga warkaygu waa cadow. Ninkii been iga doonayo ay rabeen inaan been jiro, maanta been iga heli mayse. Gabadh reer Somalilandna ku maqnay tabasho, ku maqnay dirqi iyo dulmi dadkeeda lagu sameeyey, la kalifay inay tuutaa xirato, la kalifay inay duurka u baxdo, qof kastoo damiir leh intii uu yeeli lahaa yeeshay, dadkeeda u sahan tagtay, markay sahankii kusoo horgoodayna dib ugu soo noqotay jamhuuriyaddeeda. Waxaan caddaynayaa in qof reer Soola oo dembiga aanu jiro, in qof deegaanka aan ka dhashay oo dembiga aanu jiro. Waxaana lagu soo weeraray calankii iyo dastuurkii awowga guddoomiye Faratoon wax ka qoray iyo cashuurtii aanu bixinaynay. Hubka kiisa mamnuuca ee bulshada rayidkaa laga mamnuucay baana lala dhaca, BM-kana lagu riday, daa 30-kana lagu riday. Nooca laga mamnuucay in bulshada rayidkaa loo adeegsadaan loo adeegsaday. Annagoo cashuur bixiyaal, cashuurtayadii baa saanada naloo siisto nalagu leeyahay. Maanta cidda dhaahinta mudan ee in la baryo mudan ee in kabaa inta afka lagu qaado loo mudani waa annaga. Qofna kama yeelayno wuxuu noo arka dambiilayaa. Wixii dowladdii Siyaad Barre Hargeysiya Burco ka geysatay ee sababtay in gooni goosad aynu ku dhawaaqno oo idinku aad tabanayseen, teedii baa na gaadhay oo dowladdii aan lahayn naga gaadhay. Waxaan doonaynaa in hadallada dadka sii kala fogeynaya ee naxliga sii abuuraya in la joojiyo oo wanaag lagu bedelo. Anoo fahimaayo cagaf ku aasaya dadka deegaankayga, waxaan ilaaliyay wax kastoo dhan oo cuqdadayga, inaanay maalmo yeelan maalmihii dagaalka, inaanay maalmo yeelan maalmihii xabaal wadareedku, inaanay maalmo yeelan maalmihii madaafiic. Idinkana intaa inteedi baa laydinka rabaa. Meeshaa dhibaata ka dhacday, dhibaatada ka dhacday, dhibaatada inaad dhaydaan oo si wada jira u dhaydaan idinkoo garowsan ayaa la rabaa. Qofna anigu dembi kama gelin. Intaa cadow soo kaxeeyey Burco iyo Hargeysa iyo Berberiyo Sool ma keenin, laakiin Sool oo dowladdeedu ku duushay baan ugu difaacay. Somaliland guul baan leeyahay, midnimaa inoo ballana. Idina nagama maarantaan, anana idinkama maarano. Waxaa laynoo maleegay, waxaa la maleegay dabkii koonfur ka baxayey ee Soomaaliya ka baxayey 30-ka sano in laynoo soo raro, Somaliland loo soo raro, deegaanadeena loo soo raro. Waxaa la go'aamiyey 6 milyan oo Somaliland degan in xaabo iyo baatrool laysaga dhigo. Inteena iyo inta kale reer Somaliland baa la rabaa midnimo iyo wadajir inaan kaga hortagno kuwa. Annagu waa sahan tagnay tii 60-kii aad aadeen ee Garaad Cali lahaa la ayaa garaad aad ku lahaydeen ee idin lahaa ka jooga, tiibaa saarkeedii lahayn soona arag. Waxaan doonaynaa Somaliland ka miisaan oo ka macno badan inaynu intaynu dib isugu noqonno inagoo walaalaa oo midoo gacmaha siisano. Dastuurku dastuur xaafad qura maaha. Ciddii moodaysay si qaldan hadlaysay. Yaasiin Xaaji Maxamuud waa qorayaasha dastuurka, anigana waa awowgay. 3 sano ka hor Laascaanood waxaa kusoo kala baxnay awowga Yaasiin iyo Mahadba, anigoo ka fikir duwan oo ku saxsanaana markaa fikirka, iyaguna koodii ay maalintaa taagnaayeen waxay kaga saxsanaayeen ma jirto. Labadii fikir oo midaysan baa maanta xagga ku taagnaa. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, caqligu ha shaqeeyo, cadiifadda yaanay nagu xoog badan. Sool anigoo fahimaan waxaa idin leeyahay, dadkaasi hadday cartamaan ayaamay nagu qaataan, xanaaqaan, caytamaan, waa in loo dejiyo, loo dhibriyo, loona garaabo. Aad iyo aad baan.
Qarankeenna kuma dhisi karo qarafaysi iyo qaadhaan shisheeye oo aynu ku tiirsanaano. Qarankeenna waxaynu ku dhisi karaa qorshe wanaagsan, quluub midaysan iyo hoggaamin quman ayaa qarankeennu ku dhismi karaa. Xisbiga Kaah markii uu doorashadii madaxtooyada fursad waayey, wuxuu noqday boqor sameeye ayuu noqday. Waxaa rumowday riyadii dalkani inay isbeddel ka dhaco oo aynu udubdhexaad u ahay. Waxaa rumowday in aynu.
Xisbiga Kaah uu ku guulaysto kaalinta labaad ee doorashada xisbiyada qaranka inagoo wakhti yar jiray ayaa rumoobay. Guul weyn oo taariikhiya bay ahayd inaynu ka sarraynay xisbiyadii inaga da'da weynaa. Waa guul weyn oo taariikhiya, maaha guul hoggaanka iyagu aanu keenniyo odayaasheedu, waa guul wadareed oo dhammaantiin aad ka qayb qaadateen. Waxaan leeyahay reerkaa meel kastay joogaanba hambalya baan leeyahay, guushaa hambalya baan leeyahay. Xisbiga Kaah isagoo da'yar gobolka Sanaag iyo Sool wuxuu ka galay doorashadii xisbiyada kaalinta koowaad. Gobolka Togdheer iyo Awdal wuxuu ka galay kaalinta labaad. Gobolka Saaxil wuxuu ka galay kaalinta saddexaad. Gobolka Maroodi Jeexna wuxuu ka galay kaalinta afraad. Waa guul weyn oo taariikhiya, urur muddo yar jiray oo guusha intaa la eg sameeyey. Doorashadani way ka duwanay doorashooyinkii xisbiyadii hore. Golayaal deegaan baa lagu tartami jiray, referendum bay ahayd. Waxaa loo codaynayey magaca ururka iyo madaxda ururka. Waxaynu ku guulaysanay tiradii sharciga laynaga doonayay inaynu xisbi ahaan 20% ka sarrayno ayaynu ku guulaysanay. Waxaan leeyahay reer Kaah mar labaad hambalyo. Xisbiga Kaah waa xisbi qaran oo gobollada dalka oo dhan taageerayaal dhumucle ku leh. Waxaa ka markhaati kacaya kaalmaha aynu gobollada ka gallay ayaa ka markhaati kacaya. Waxaa ka markhaati kacaya codadkii saddexda gobol ee bari iyo saddexda galbeed marka la isbarbardhigo. Saddexda gobol ee bari wuxuu xisbigu ka helay 68,491 cod buu ka helay. Saddexda gobol ee galbeedna wuxuu ka helay 67,163. 1,000 cod wax yar dheer ayay isdheeraayeen. Taa macnaheedu waxa weeye maaha xisbi gobol laga leeyahay Kaah, maaha xisbi reer keliya leeyahay, maaha xisbi laba gobol iyo saddex laga leeyahay, waa xisbi qaran. Codkaasaa ka markhaatiya, beenaale markhaatigiisu fogeeya. Waxaan leeyahay gabaygii gabay xaddi ayaa saaka leeyahay, maxaa ka habboon inaan halkan ka idhaahdo? Bawdada markii aan ka jabay iyo boqonka taaggiisa, habeenkiiba wuu ii bidhan lahaa bahalkii cawlaaye, raggii buuraha buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni, raggii baarqabada ii qalqalay beerka ka ogsooni. Laxaadu waa badhaadhee hadduu kay isugu beegmo oo eebbahay bixiyaa kay isugu beego, abaal badan, abaal badha, abaal buryo dheeraada, ninba kiisa kaan ugu bedeli, beerka ka ogsooni. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin raga dhiil baa lagu rartaa aad dhoon ka furatide. Waxaan leeyahay dadkii xisbigan soo saaray Kaah dhiil baad ku rarateen. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaad dhoon ka furan doontaan ayaannu idiin ballan qaadaynaa. Waxaan leenahay taageerayaashii codka xisbiga Kaah siiyey, isku ciilkaambii maysaan codkaad Kaah siiseen. Looga u marag waa loo joogi doonaa inaydaan isku ciilkaambay doonin. Kaah waa jaalka la jira dadweynaha gu iyo jiilaal. Kaah waa difaacaha, waxaannu difaaci doonaa dulmanayaasha iyo dadka xaqooda la doodsiiyo. Waxaannu u doodi doonaa danyarta iyo saboolka la dayacayo. Waxaannu derbi adagu noqon doonaa ilaalinta dowladnimadiinna, ilaalinta diintiinna iyo dhaqanka suuban, difaaca qarannimadiinna, aqoonsigiinna, sarraynta sharciga, adkaynta amniga iyo wadajirka, adkaynta Adkaynta amniga iyo nabadgelyada idiin kale faalin maynee, waxaannu shacbiga iyaga leenahay waannu isugu kii faalin doonaa. Waxaannu ka soo horjeesan doonaa in lagu xadgudbo xuquuqdiinna iyo xorriyaadkiinna. Waxaannu si cad uga soo horjeesan doonaa ku tumashada sharciga iyo dastuurka qaranka. Waxaannu si adag uga soo horjeesan doonaa talajeeska iyo kelitalisnimada. Waxaannu la dagaalami doonaa musuq maasuqa iyo maamul xumada. Waxaannu toosin doonaa, waxaannu tallaabo kastoo togan ku taageeri doonaa xukuumadda xilka haysa. Waxaannu toosin doonaa ama si badheerada u dhaliili doonaa tallaabo kasta oo taban oo ay ku kacdo xukuumaddu. Waxaannu noqon doonaa mucaarad mas'uuliyad xambaarsan, mucaaradad mas'uuliyadle iyo maangal. Waxaa inaga reeban cayda iyo aflagaadada ayaa inaga reeban. Waxaa inaga reeban danaha guud ee ummaddeenna iyo qarankeenna inaynu ka hormarinno danta gaarka ah. Waxaynu leenahay dadkayagiiow, waannu idin dibindaabiyeyn mayno, dantiinna guud ayaannu danta kasta oo gaara ka hormarin doonaa. Mas'uuliyaddayadu maanta annaga waa toosin iyo tilmaamid. Annagu xukuumaddii xilka haysay ma nihin, xisbi mucaarada baanu nahay. Nin walowba hadalkaaga sumad ku dhiga baa la yidhi. Idin hagardaamay mayno, waannu idiin hagar baxaynaa. Xisbiga Kaah waxaa tiiru dhexaad u ah 10 tiir: is-aamin, isku duubni, isjacayl, isdhiirigelin, isdhaliilid, istoosin, isla tashi, isu tanaasul ama isu tudhid, isla xisaabtan iyo adkaysi. Tiirarkaas ayaa xisbigeennu ku taagnaan doonaa. Sumaddeennu waa sinaan, cadaalad iyo Somaliland la wadaago. Waa sinaan, sareedo iyo Somaliland la wadaago. Hamigeennu waa dalkeenna oo horumara, waa dalkeenna oo horumara, waa dalkeenna oo hela horumar iyo qaybad iyo haybad wanaagsan. Xisbiga Kaah waxa uu aaminsan yahay in qarankani u baahan yahay isbeddel ka ballaadhan koox koox beddesha, nin nin beddela, nidaam nidaam beddela. Waxaannu aaminsannahay inuu qarankeennu u baahan yahay dhalangadis dhaqandhaqaale iyo mid siyaasadeed oo aan dhalanteed ahayn. Waxaynu nahay bulsho saboola. Caqabadaha ina haystaa maaha caqligeennoo xun, cimilada carradeenna oo xun, laakiin caqabadaha ina haystaa waxa weeye waa caajisnimo, cilmi yari iyo wax curin la'aan. Waxay wax soo saarkeennii ayaa gaabtay, guunyadii iyo xoolihii qiimaha badnaa aynu lahayn ayaa maanta dayacan oo laga soo wada barakacaya. Beeraheennii ayaa dayacan, wax soo saarkeennii baa yaraatay. Waxaynu ku tiirsannahay nolol dhalanteeda oo dabadeed. Khudraddaynu la soo bixi lahayn baa dibadda laynooga keenaa. Caanaheennii oo meel walba yaalla baaynu caano kala soo iibsannaa. Hilibkeennii oo meel walba yaalla ayaynu dayacnay, markaasaynu waddammo inala mida ka soo iibsannaa digaag iyo cunto muddo dheer tallaagada ku jirtay. Arrimahaasoo dhammi waa arrimo murugaa. Xisbiga Kaah wuxuu aaminsan yahay in wax weyn laga beddelo nolosheenna, in nolosheenna qaabkaynu u noolnahay in wax weyn laga beddelo. Waxaan leenahay ma nihin dad saboola, laakiin innaga ayaa sabab u ah inaynu noqonno dad saboola. Ninkii la odhan jiray Abraham Lincoln ee madaxweynihii Maraykanka ayaa wuxuu leeyahay halkudhig ah: "Nations do not die from External invasions, but they die from internal rottenness. Ummaduhu kuma saqiiraan kumana baaba'aan gumaysi iyo cudud cadow ka xoog badan oo dibadda kaga timaada, laakiin waxay ku baaba'aan dayaca iyo dhibaatooyinka dhexdooda ka dhaca ee ay isdhisi waayaan, ay waxba qabsan waayaan. Lax waliba, Soomaalidu waxay tidhahdaa, lax waliba shidhilka isdhigto ayaa lagu qalaa. Waxay fadhi iyo fuud iyo cobeedna waa laysku waayey. Halkudhigyadaa murtideennahay waxay xambaarsan yihiin khibrad ah ummadda. Ummad waliba siday nolosheeda u qorshayso ayay u qorshowdaa. Waxaynu leenahay, ummadda jihayn weyda ama jaangoyn weyda jihada nolosheeda, dad kale ayaa jaangooya jihada nolosheenna. Xisbiga Kaah isbeddel weyn oo nololeed ayuu aaminsan yahay, isbeddel weyn oo nololeed ayuu aaminsan yahay. Ummaduhu way tartamayaan, ummad waliba waxay la soo baxda ayay leedahay. Waxaan leenahay, ninkii la odhan jiray Hitler ayaa markii la qabsaday waddanka Faransiiska ayuu isagoo daansho daanshoonaya wuxuu tegey qabrigii Napoleon Bonaparte, ninkaasoo ah nin hogaamiyaha oo dagaalyahana oo Yurub oo dhan ciilay ayuu qabrigiisii tegey isaga oo ku jeesjeesaya. Waxa uu yidhi halkudhigu u duur xulayo in ay ka tacab fiican yihiin. Wuxuu yidhi: "Nabilyonow, guuldarrada dadkaaga ku dhacday wax kale ma keenin, intii ay dadkaagu ku mashquulsanaayeen tolidda dharka dumarka jilayaasha ah, anigana dadkaygu waxay ku mashquulsanaayeen cabbirka iyo samaynta dhuumaha qoryaha ayay ku mashquulsanaayeen." Waxa weeye, ummad waliba halkay isdhigto ayay muxuu ahayey. Waxaan leenahay, qarankeenna kuma dhisi karo qarafaysi iyo qaadhaan shisheeye oo aynu ku tiirsanaanno. Qarankeenna waxaynu ku dhisi karaa qorshe wanaagsan, quluub midaysan iyo hoggaamin quman ayaa qarankeennu ku dhismi karaa. Waxaan leenahay, talo wanaagsan, tacab badan, dhaqan togan iyo hoggaamin toolmoon ayuu qarankeennu ku tanaadi karaa. Aragtiyahaas bay ka haddaynu reer ka nahay aynu xambaarsannahay. Maanta hadalkaygu intaasuu ku kooban yahay. Khudbadda dambe ayaan xaaladda dalka kaga hadli doonaa. Maanta arrimaha Kaah iyo duruufaha iyo aragtideenna ayaan intaa ku soo koobayaa. Waxaan leeyahay dhammaantiinba guulaysta, aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa haldoorka faraha badan ee xisbiga Kaah ku soo biiray ee aan la tirin karayn oo rag badan oo libaaxya ay halkay iga muuqdaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Guul iyo gobonnimo.